Si aanu gurmadka haddaba ula soconno suuqaasi halku maraya, waxaa imika magaalada Hargeysa iga soo biiray Cabdirashiid Ducaale Dahabshiil, agaasimaha Dahabshiil Group Companies. Cabdirashiid, soo dhowow. Waan arkaynay idinkii ganacsatada kale ee Somalilandba waxaa ka qayb qaadanayseen shirarkii ku saabsanaya guddiyadii dadkaasi loo gurman lahaa. Halkee imika wax marayaan? Waxaynu arkaynaa dadkii qaar leh waxaan cunno xitaa ma haysano. Maxaa gurmada deg dega la fidiyey iminka?
Runtii Bidhanow, sidaa aad warbixintaba aad ka maqlaysay, dhibaato weyn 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 baa ka dhacday suuqa Hargeysa ee gubtay. Dad badan oo bacmushtari ah iyo dad badan oo ka shaqaynayaba way saamaysay. Ganacsatadu guddi bay iska soo dhex saartay, ganacsatada waaweyn ee waddanka iyo gobolladan aynu ku noolahay ama regionkan ka shaqeeya. Guddidaas waxay laba howlood ka shaqaynayaan: in ay marka ugu horeysa deeq ay ka qayb qaataan, qodobka labaadna in dadka kale, ama ha joogeen waddanka gudihiisa ama ha joogeen gobolladan Geeska Afrika ama ha joogeen qurbaha, in akaawno loo furay oo ay lacagta kusoo shubi karaan. Kadibna markaa lacagtaas marka ay la ururiyo, sida ugu saxsan ee ugu maamul fiican ee ay ku gaari karto dadkaa dhibaatadu soo gaadhay, weliba dadku way kala duwan yihiin, lagu maamulo ayaa qorshuhu yahay. Hay-adaha caalamiga laftooda ciddii lacag ku daraysa ama qayb ka qaadanaysana, iyada laftooda way sanduuqa la ururinayo way ku soo ururin karaan. Marka masiibadaa dhacday, ganacsatada way ka midaysan yihiin inay walaalahooda caawiyaan dhibaatadu soo gaadhay, haddii Alla ka dhigo.
Waa gartay Cabdirashiid, laakiin se Cabdirashiid oo iminka waan maqlaynay gabadhii ganacsatada ahayd iyo dadkii kale ee iyaguna hadlaya. Rabadaan baa lagu jiraa, idinkoo kale idinma khusayso dabcan, dee dowladdana waa u taalla iyo dowladda hooseba, laakiin wax dhiig joojinoo iminka dadkii ganacsatada ahaa weliba yaryaaraa loo qaybinayo ama la wado oo bal xitaa waxay biil ka dhigtaan ama nolol ka dhigtaan ma jirtaa? Qorshahaas ma ka war haysaa inuu?
Horta runtii waa run, dhibaato xoog lebaa jirta, dad badan baa jilicsan oo ay sidaa idinku warbixinta aad kusoo gudbiseen ay taabatay dhibaatada dhacday. Haddana waxaa iyadana muhiima iyada lafteedu guddidu inay sida saxaa u maamulaan, in dadkii saxaa la ogaado, in maxaa la yidhaahdaa, siday u kala dhibaataysan yihiin ama u kala jilicsan yihiin ama khasaaro u soo gaadhay loo kala hormariya bay ila tahay aniga. Kolley guddidu shirkadaha waaweyn ee waddanka oo dhan baa ku jira. Dahabshiil haddaanu nahayna waanu ka qayb baanu nahay. Mar walbana wixii dadkaa lagu caawinayo ayaa ujeeddada koowaad ay tahay guddidan ganacsatadu ay isugu timi. Taasaa wax badan laga horraysiinayaa, si cadaalada loo maamulayaa, si transparent ah oo aan qarsoonayn baa loo maamulayaa. Ciddii waddanka gudihiisa joogta iyo qurbaha joogta ina daawanaysana, runtii waxaan ka codsanayaa oo aan kula talinaya, weliba bishaa barakaysan ee Rabadaan oo sadaqadaad bixisaa mar walba faa'iide ay kuusii badinayso if iyo akhraba, in dadku ay akawnada publica ama mediaha lasoo geliyey ay lacagta waxay soo diri karaan ay kusoo shubaan. Dhammaan shirkaduhuna way ka midaysan yihiin. Haddaan naguna Dahabshiil nahay, wax walba ummadda u dana inaanu ka qayb qaadanno waa ku faraxsannahay.
Waan gartay Cabdirashiid, waad mahadsan tahay. Bishii Rabadaanna oo lagu jira sidaad sheegtay oo sadaqada laga faa'iidaysan karayo dadka dhibaataysan. Waxaan kusoo gabagabaynaya Cabdirashiidow, guddiyeynu maqalaa la magacaabo, guddida abaarahaynu maqalaa, guddida sida ma noqon. Dadku guddiyada waxay ka qabaan waxoogaa, waad aragtay inaanay hawshoodu wax cadoo soconaysa noqon. Idinku ganacsata ahaan guddidiinana ma noqonaysaa guddi arrinkan dabagasha oo muddo ay qaadanaysaa ee hawshaasi u badheedha?
Runtii Bidhaan, guddidan way ka duwan yihiin guddiyada kale aad sheegtay. Guddidan waa guddi baac mushtarigii waddanka, waa dadkii maalka la odhan karo gobolladana Geeska Afrika ugu badnaa ka mid ah. Waa dad ujeeddadoodu ay tahay in dadka dhibaatada soo gaadhay la caawiyo, faa'iide kama rabaan. Waa dad doonaya dadka inay caawiyaan si cadaalad iyo daacadnimahana doonaya u caawiyaan. Marka halkaa cidina inay ka warwarto ma qabo haddii Alla ka dhigo.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdirashiid Ducaale Dahabshiil, agaasimaha guud ee Dahabshiil Group. Aad baad u mahadsan tahay Cabdirashiid. Ramadaan kariim.